Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhowaada wararkeenna maanta oonu kusoo qaadanayno xaaladii ugu dambeysay ee galbeedka gobolka City heerka ay marayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Maxamed Ciise Roble. Waxaan ka tirsanay qabalaha Madane. Qabalaha Madane dhibaatooyin fara badan baa maanta naloo geystay. Ta koowaad ba dhibaatada koowaad ee naloo geystay waa wadadii aan maraynay, aan ilaa Garmelo aan ugu doonaynay wax kastaan u baahannahay, haba yaraatee waana laga qaatay. Wadada koowaad waxa weeyaan waxaa la yahay Gowracan baa la yahay. Gowracan 8 sano ka hor baa laisku laayo, Canfar iyo Ciise waa laga mamnuucay in la dego. Marka imika ahaan 200 oo guri baa lasoo dejiyey meeshii mamnuuca ahayd ee waddadu ay inoo maraysay. Wadada koowaad annagoo ka beernay, wadadii labaad ee Nafbaydh layaaho oo looga beedhay, tiina waana laga qaatay. Wadada saddexaad ee nalaga qaatayna waxa weeyaan Buskulle, taana waa nalaga weeciyey, waa naloo awood sheegtay. Waxaana inoo awood sheegtay Liyuuga Canfarta. Waxaa nala dagaalamaya waa qabalaha Teele, waa degmada Candhidho, waa gobolka Barta iyo la qabalaha Madana shacabka jooga weeyaan. Marka waa saddexdaa waddo waana laga qaatay. Magaalada dikada 7 kilomitr bay u jirtaa. Meeshaan noo dhow ayaan uga soo wareegnaa 40 kilomitr, oo ilaa 40 kilomitr baan ka soo wareegnaa. Marka waxaa kaloo laga qaatay qabalaha, waxaana laga qaatay Geedi Toosan. Qabalaha Geedi Toosan markii hore wuxuu ahaa qabalo ka tirsan degmada Maaiso, iminka ahaana waxaa gacanta ku haysto Canfarta. Qabalaha Toddoba Shub haddana haba yaraatee wax guryihoo dhan waa la gubay, wax guri oo taagan ma jiro. Deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo odayaasha, aabbayaasha iyo dhalinyarada iyo qof kasta khuseysa arrintan, waxaan uga baahannahay gurmad baan waxaan uga baahannahay, waxaan biyo ku qaadan lahay ama dhaawac aan ku qaadan lahayn baan uga baahannahay.
Magacayga waxaa la yahay Cusmaan Casuubo. Waxaan ahay guddoomiyaha qabalaha Madane. Qabalaha Madane waxaa haysata dhibaato aada u fara badan oo colaadeed. Dhibaato colaadeed baa haysato oo aada u fara badan. Colaadayna waxa weeyaan waa laba geesood. Laba geesoodda dhinac waxaa kala dagaalama Oromo, dhinacna waxaa nagala dagaalama Canfar. Marka iminka Oromada iyadna way nagu soo dhowaatay oo colaad baan nahay. Canfartiina iyada hoostaaba iskaga jirnaa, waan islaynaa. Kolkaa saddex qabale iyagoo ay soo barakaceen, laba qabale, qabalaha Geedi Toosan iyo qabalaha Toddoba Shuba, iyagoo way ka soo guureen dhulkoogii. Midna Cafar baa soo barakicisay, midna Oromaa soo barakicisay. Iminka hadda Madanay ku wada sugan yihiin. Dikeedu Madane waxay noo jirtaa 7 kiilo, si wiilkii hore soo sheegay. 7-daa kiilo iminka waxaan marnaa 60 kiilo baan u marnaa Garmeli. Ta koowaad ee noogu xun waa wadda xumo. Hadday xaggan Soomaalida tahayna waddo kama hayn, hadday xaggaa Garmeli tahayna awel Garmeli baa noo dhaweyd oon ka horqoominayno, Canfar baa noo degto naga cuna qabataysa. Kolkaa waxaan ku jirnaa dad cuna qabataysan baa dagaallo ku socda. Saa darteed dowladda degaanka iyo ta gobolkaba waxaan ka codsanaynaa gurmad ku haayadeed iyo ku islaamnimada ina noogu soo gurmad. Ta kale, gaadiid la'aan, dawo la'aan, oo dawo ma hayno. Qof hadduu naga dhaawacmo, wax alla wax lagu irbadeeyo lagu mudaa ma jiro. 3 cisho waxaa haddana waxaa kaba sii daran, rarab baan kusoo gurnaa dadka, wax gaadiid oon ku qaadno oon meel ku gaarsiino ma jiro. Kolkaa dhibaatada aada u fara badan baan haysa. Biyuhu waxaa naalaa waxay noo jiraan ceelka Madana lagu leeyahay amba waxaa lagu leeyahay dhowr iyo 30 kiilo buu noo jira. Hal ceelaan leenahay oo mar kasta naga qarra, uu jabaa mar kasta. Iminka hadda seen u yahay jaban yahay. Ceelka dowladdaa noo samaysa, dowladda federaalka noo samaysa. Kolkaa uu raagay, waa ceel raagay, uu xumaadaa. Meel alle meelaan ku aroornay ma jirto. Biyo waa noogama sokeeyaan 30 kiilo. Awel Canfartaan u arooreynay, Canfartiina waan colaadaynay. Kolkaa biyahana in noo beeriyo ribad baan nacamnaa, dhajaamo iyo caynkaasaa nacamnaa. Hadduu cirku noo diina waaba ka qaxaynaaba. Kolkaa kaana laftigeega in ceel lamaadna noogu daro waan jecelnaa.
Xasanow, Meeshan aan joogno waa beerta maaragtay, meelaha 10 kiilo iyo wax yar bay u jirtaa Garbaciise. Horta colkii kasoo kow dadka abaar xoog laa haysata. Xooluhu siday u madhanayaan waad yaabaysaa, oo adhigu iminka meeshaa beerta raqdiisu way isgaadhay. Biyo la-aan ceelkaa keliya oo xooluhu habeen iyo dharaar badadii biyo la cabo, xitaa biyuhu beertii loogu talagalay waa yani way xoolihii dadeedii way dhaafi waayeen. Waxa ugu daran waa haraad iyo muxuu ahaaye iyo xoolihii oo madhanaya. Marka ceelkaa keliyana yaa jira wax magaaladii Gadhmadu iyo layse Afcase dixda loo yidhaaho. Intaa intii u dhaxaysa wax meel kale oo biyo laga cabaa ma jirto. Dadkii soo barakacay ee xoolahooda maaragtay ina laga qaatay, aqaladoodii maaragtay shay dhawey dagaalkii dhacay, xoolihiina laga qaatay, aqaladoodiina la gubay, na meeshanay kusoo wada kufeen. Magaalada laba dariiqdaa laga gelay. Mid Qaraf la idhaha oo dhankan maaragtay dhanka xagga caadigu xiga.
Haa, waan garan Qaraf.
Kaa waa laga go'ayba oo cabsidaa loo mari waayey. Kani maaragtay aan joognay beerta dhinaca Baawacdiid baa laga gelayay, kaana waa ka habeenkii dhaweyd intoo dadka lagu dhaawacay, wiilka lagu dhaawacay, baabuurta lagu rasaasiyey. Habeenkii dee ilaalaan u dirnaayoo naga eegto oo sidaasaan isugu xidhan oo dariiqa laga gooyaa la doonaya. Marka cabsi iyo abaar iyo col dadkan wax u furani ma jirto maaragtay, wax cid oo gurmad ahoo noo muuqdana oo uu dadkaas arrintiisa waxuun maslaxadiisa ka damqanayo soo gaadhayna ma arkayno annagu. Waa kaama lama qiyaasi karo maanta adigoo halkan yimaada oo arka oo xoolaha dhimanaya iyo colaada intay jirto. Yani kolkan magaalada iminka tagayno, shiraacyada ay dhisatay Canfartu way noo muuqdaan oo waan agmarna, xabada naga soo rida way soo gaari kartaa dariiqa.
Xaggay ka dhigasatay shiraacyada?
Meeshii magaalo cad soo ma garanayso?
Aa.
Way soo dhaafeen oo xaggan qoraxbaxay usoo dhaafeen.
Wax markaa dee iyaga abaartan iyo waxan iyo colka ayay wadaan baa ka weyn.
Abaartaaba kasii weyn, colkuna ka daran. Marka magaalada laftigeeda waa laga soo barakici lahay, militariga iyo ciidamadaaba ayaa gaadh u ah. Marka waxaan odhan lahay
Yaad baaq u diraysaa? Baaq yaad u diraysaa imanka, maadaamaad ku sugan tahay meel u dhow Garbaciise, beertii aad joogto, wax badanna aad aragtay, yaad gurmadkaad u diraysaa?
Waxaan leeyahay gobolkeenii iyo layse deegaankuba dadkan si deg deg ah usoo gaadhaan baan leeyahay, maadaama aan duqaydii oo Ciisaha odayaasha u ahaynay nahay. 10 cishaan halkan joognaa, waan kasoo laami kari weyna dhibaatada meesha ka muuqata. Haddii aanan maaragtay si deg dega loo soo gaadhin oo ay dawladdu hay-adaheeda iyo iyadaba maaragtay ay gurmadka deg dega u keenin, dadkaa khatar ku jiro xoolihii xooluhuna maara geeli looduna way daba socdaan, ma garat.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wuxuu kaasi ahaa odayaasha Gandaha Ugaaska oo ku sugan beerta u dhow magaalada Garbaciise oo khadka telefoonka igu warramaya. Aad baan adeer kugu mahad celinaya.
Adigaa mahadsan, Xasan way.
Shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City ayaa waxaa hadda kusoo badanaya barakicinta shacabka xoolo dhaqatada oo xoolahoogii dagaaladii ugu dambeysay lagu qaatay, islamarkaasina hadda ku sugan meel u dhow magaaladaasi Garbaciise. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta iyo like-ta naga hilmaamin. Wixii warar ee dambe ka soo kordhana halkan ayaan idinka soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.